Cable TV, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Muuse Abees, ku nool waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Waxaan halkan hambaliyo uga soo dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guulaysateen baan leeyahay. Doorashadii waxaan u arkaa doorasho xor ah oo xalaala oo taariikhi ah oo laga sheekayn doono qarniyada soo socda. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo. Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto oo ha joogto.
Horn Cable TV, waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Sumeye Yuusuf Cabdi. Waxaan ku noolahay caasimada Dublin ee dalka Ireland. Sidaan arko, doorashadii ka dhacday Somaliland waxay ahayd mid aada u nidaamsan. Intaas kadib, doorashadan waxay u tahay Somaliland mid meel fiican gaadhsiinaysa dimuqraadiyadda Somaliland. Sidoo kalena tusaale ayay u noqon doontaa Somaliland wadamo badan oo caalamka ah, gaar ahaan Afrika.
Assalaamu calaykum, Horn Cable TV, aada baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamed Cali Cadaani oo ku sugan waddanka Bangaladesh, caasimadiisa Dhaka. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto doorashooyinka Somaliland ka dhacay, marka koowaad waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in 15 sano kadib golayaashii baarlamaanka aynu awood u yeelano inaynu bedelno. Sidoo kale golayaashii deegaanka oo muddo 9 sano ku dhow xilka hayay in iyagana bedelno, oo weliba labada doorasho iyagoo isku lamaan isku hal mar qabanaa, waa guul usoo hoyatay Somaliland, waa guul aynu dhammaanteen wada leenahay. Waynu ognahay oo doorashooyinkani waxay kaga duwan yihiin weliba doorashooyinkii hore ee golayaasha deegaanka ama baarlamaanka. Sanadkan dadka waxaa aada hoos u dhacay durbaankii qabiilka, oo waxaad moodaa in dadkii ay fahmeen wax badan oo lasoo dooranayo dadkii ay dadku u arkaan in ay yihiin dad mateli karaya baahiyahooda. Sidoo kale in dhalinyaradii ay aada uga muuqato doorashooyinkan golayaasha baarlamaanka iyo deegaankaba waa wax aada loogu farxo, oo in matalaad dhalinyaradii ku yeelato oo inta ugu badan dadkay soo sharaxan ay dhalinyaro yihiin waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waynu ognahay oo doorashooyinkan Somaliland muddooyin badan bay labadan doorashoba soo jiitamayeen. Ugu dambeyn in 31-ka May shacabka Somaliland ay u dareeraan doorashadaasi waa guul, guul, guul. Waynu ognahay oo Geeska Afrika xiisadaha ka aloosan iyo weliba doorashooyinka ka dhacaya Jabuuti, waynu ognahay oo doorashadii madaxtinimadaba dhowaan kasoo gabagabowday. Sidoo kale wadanka Etoobiya ayaa la filayaa dhowaan in iyagana la doorto baarlamanka iyo ra-iisul wasaare cusub. Sidoo kale Soomaaliya ayaa iyaduna la filayaa in 60-ka maalmood ee soo socota ay ka dhacdo doorashada baarlamanka, markaa kadibna uu tan madaxweynaha iyagu dhexdooda iska doortaan. Marka in ilaa hadda ifafaalo guul baa muuqata, ifafaalo fiican baa muuqata, ifafaalo hambalyo mudan baa muuqata. Marka reer Somaliland dhammaantood waa guul soo hoyatay baan leeyahay. In sidoo kale doorashadani aada looga hadalhayo baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, oo goobjoogayaashii ay aada u falanqeynayaan mucjisooyinka ay kusoo arkeen mandiqadan ku taala Geeska Afrika oo xasarad ka oogan tahay, waa wax guul inoo ah, waa wax inoo horseedi kartaa aqoonsi iyo horumar.
Magacaygu waa Maxamed Saciid Cabdi. Waxaan ku noolahay waddanka Canada, gaar ahaan gobolka Ontario. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland doorashadii quruxda badneyd ee u dhacday. Waxa aan aada ugu hambalyeynaya dowladda Somaliland oo ah markii koowaad ee qabatay doorasho isku sidkan. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan weyn ka geystay doorashadaasi u qabsoomi lahayd, iyo shacabka Somaliland oo isku gobaabiyey inay muujiyaan qarannimo iyo muwaadinimo. Iyo waxaan kaloon u hambalyeynayaa dhammaan xisbiyada Somaliland oo isku waafaqay doorashadaasi inay u qabsoonto si qurux badan. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Somaliland ha jirto, ha waarto, ha guuleysato weligeed.
Dhinaca dimuqraadiyadda doorashadani ayagu waxaan odhan karnaa waa mid horta indhaha caalamka uu soo eegayo.
Oo waa mid aynu odhan karno, san sheegayey, imtixaan baa maanta layna marinayaa, imtixaankii dimuqraadiyadda, imtixaankii cadaaladda, imtixaankii sinaanshiyaha, imtixaankii isku filnaanshiyaha. Intaasoo imtixaan ayaa maanta ina hor yaala oo doorashadana ay muhiim u tahay. Doorashada maadaamay tahay doorashadii ugu horreysay aynu budget xataa dibadda iyo deeqbixiyaashii doorashada ka qeyb qaadan jiray aynan ugu soo raadin, oo ay tahay doorashadii koowaad ee inagu aynu budgetka ku baxaya xukuumadda Somaliland ay bixinayso, waxa weeye waa wax Ilaahay la mahadiyo, waa horumar weyn, dimuqraadiyad ballaaran oo sal ballaaran oo Geeska Afrika oo dhan lagu faani karo ay maanta Somaliland gaadhay.